Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan muwjadaha FM 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa maalinimo Axad ah, 26-kii bishii koowaad 2025-ta. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabduqaadir Axmed Aw Cali, oo kulan wadatashi ah la yeeshay cuqaasha maamulka SSC Khaatumo. Mas-uuliyiin ka mid ah dowladda Puntland oo ay weheliyaan saxafiyiin heer caalami ah oo kormeeray talisyadii laga qabsaday kooxaha argixisada ee Daacish ee lagula dagaalamayo buuraha Calmiskaad. Wasiirka wasaaradda gargaarka maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdirasaaq Yuusuf Hindi, oo ka hadlay xafladda sanad guurada SSC Khaatumo ee ka dhacday Ohio iyo cariga Mareykanka. Jaaliyadda maamulka SSC Khaatumo ee ku nool Minnesota ee dalka Mareykanka oo taageero dhan walba ah u muujiyay walaalahooda reer Puntland, sheegayna inay hiil iyo hoobaa la garab taagan yihiin. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo taageeray maamulka SSC Khaatumo. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay qodobadii wararkeen ugu door korona. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah.
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabduqaadir Axmed Aw Cali, oo kulan wadatashi ah la yeeshay cuqaasha maamulka SSC Khaatumo. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Xeef Yaasiin.
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdulqaadir Axmed oo Cali, ayaa kulan wadatashi ah la yeeshay cuqaasha gobolka Sool. Kulanka ayaa ujeedkiisu ahaa isxog waraysi iyo sidii cuqaashu doorkooda uga qaadan lahaayeen amniga, difaaca iyo horumarinta deegaanka. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa gudoomiyaha gobolka Sool, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga. Hogaamiyaha ayaa cuqaasha ku ammaanay doorkooda nabadda iyo horumarka midnimada ummadda reer SSC Khaatumo. Cuqaasha ayaa dhankooda iyaguna caddeeyey in ay markasta diyaar u yihiin in ay bulshadooda ugu adeegaan si hufnaan iyo nafkurnimo leh, islamarkaana ay diyaar u yihiin ay si dhow ula shaqeeyaan hay-adaha kala duwan ee dowladda SSC Khaatumo.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland oo ay weheliyaan saxafiyiin heer caalami ah ayaa kormeer ku tegay talisyadii dhowaan laga xoreeyey kooxaha argagixisada ah ee Daacish ee buuraha Calmiskaad. Kormeerkan ayaa lagu muujiyey guulaha ciidanka Puntland ay ka soo hoyeen dagaalka ay kula jiraan argagixisada Daacish iyo doorka muhiimka ee warbaahinta caalamiga ah ay ku leedahay soo bandhigga xaqiiqooyinka. Wafdiga iyo saxafiyiinta heer caalami ah waxaa soo dhoweeyey wasiirka amniga Puntland Ibraahim Cartan Ismaaciil Xaaji Bakiin iyo taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta Puntland Aadan Cabdi Xaashi, kuwaasoo si faahfaahsan uga warbixiyey howlgallada guulaha leh iyo qorshayaasha mustaqbalka lagu sugi doono nabadda deegaanada laga xoreeyey argagixisada Daacish. Saxafiyiinta heer caalami ah ayaa door muhiim ah ka qaatay in guulaha ciidanka Puntland ay gaaraan beesha caalamka, iyaga oo soo bandhigay dadaalka joogtada ah ee lagula jiro ciribtirka kooxaha argagixisada iyo dhiirigelinta nabadda iyo horumarka. Wasiirka wasaaradda gargaarka maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdirasaaq Yuusuf Hindi, oo ka hadlay xafladda sanad guurada SSC Khaatumo ee ka dhacday Ohio iyo cariga Mareykanka.
Caawa waxaan odhanayaa inaynu ugu yeedhno habeenkan habeen farxadeed. Waa habeenkii sida garaadkeennu yidhi, "I am SSC girl." And Arrimo fara badan baa laga hadlay. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Yuusuf Maxamed Hindi. Saacaddu iminka waxa weeye Columbus waa 11-kii iyo barhkii, 7-dii iyo barhkii ayay ka tahay magaalada xorriyadda ee Laascaanood. Guriga aan ka deganahay waxa uu dirdaaqadiisu ay eegaysaa Gooja Cadde, dhinacanna waxaa iga xiga Maraaga. Ladies and gentlemen, 7 cisha gudaheedna waan u socdaa. Halgankii weli ma dhammaanin. Iminkana dowlad dhis iyo ka gudub, inaynu ka gudubno ku-meelgaadhkii oo aynu u gudubno maamul buuxa oo ka mida maamul goboleedyada Soomaaliyeed ayaa hawsheedii lagu jiraa. Baarlamanka, fulinta, dhaqanka, dhammaan waxaan idinku bishaaraynayaa in ay si degan oo hufan u samaysan doonaan, ugana gudbi doonaan, maamul buuxana laydin dhisi doono sida ugu dhaqsaha badan. Waynu soo sheegnay habluhu inay yihiin lafdhabartii ummadda SSC Khaatumo. Intaanan ka gudbin, aan idhaahdee Khaatumo Forum ama Khaatumo Action Council markii 13 sano aanu ahaan jirnay, waxaa caawa igala jooga mudane Muuse Mirin, saaxiibkay. Can you stand up, please? Muuse Cabdiwaaxid. Aniga Muuse waxaynu ahay dadka ahna guddoomiyaha jaaliyadda. Wuxuu ka mid ahaa dadkii nala ku odhan jiray waxaa tihiin afar qof iyo website. Caawa u malayn maayo Muuse inuu hal website iyo dhowr qof yahay. Meel walba ayaa lagaaga dabaaldegaya. Waxaan fariin idinkaga wadaa madaxweynaha SSC Khaatumo State, mudane Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Waxa uu yidhi iga gaadhsii mahadnaq gaara jaaliyadaha diasporada oo runtii ah mulkiilayaashii maamulka Khaatumo, oo ah sida ay inoo sheegeen madaxdeennu maamul ku dhisan mabda Soomaali oo dhan ay leedahay. Intaanan u gudbin khudbadayda aan dul istaagi doono horumarka maamulka iyo hiigsigiisa dambeba, kadibna aan soo gunaanadi doono, waxaan xusayaa caawa inay halkan inala joogto xaaskayga Hooda Cali Mire Cawaale, oo runtii ii ogolaatay ama reerka sii haysay intii anigoo aan ku maqnaa duty-gii ama waajibaadkii i saarnaa ee ahaa inaan deegaankii ku noolaado 2 sano oo ay reerka sii haysay. So I will say thank you so much. And obviously waxaad ka mid tahay, Hoodo, you are an SSC girl tonight. Maamulka Khaatumo waxaa la yidhi waxaad ku guulaysateen halgankii, waxaad ku guulaysateen siyaasaddii. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro in also degmada Laascaanood ay ku guulaysatay aqoontii ahayd tartankii deegaamada dowladda federaalka Soomaaliyeed ay Laascaanood ku guulaysatay. Marka aqoontana reer Khaatumo xoogaa way isku wanaagsan yihiin, saa ula socda.
Jaaliyadda maamulka SSC Khaatumo ee ku nool Minnesota ee dalka Mareykanka oo taageero dhan walba ah u muujiyay walaalahooda reer Puntland, sheegayna inay hiil iyo hoobaa la garab taagan yihiin. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayay wariyaheena Xeef Yaasiin.
Jaaliyadda Khaatumo State ee Minnesota ee USA ayaa taageero dhan walba ah u muujiyay walaalahooda reer Puntland, sheegayna ilaa hiil iyo hooba la garab taagan yihiin ilaa iyo intaa ay ka adkaanayeen argagixisada kusoo duushay dhulka.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu uu yahay Cabdirashiid Maxamuud Xasan oo ku hadlaya magaca jaaliyadda Khaatumo ee SSC ee magaalada Minnesota, waxaan halkan doonaynaa inaanu cod dheer ku taageerno maamulka Puntland colaadii ay kula jireen dadka khawaarijta ee isku soo urursaday si ay wax u yeelaan shacabka iyo deegaanka maamulka Puntland. Waxaanu aada ugu faraxsannahay guusha weyne Ilaahay siiyey. Waanu idin taageeraynaa haddaanu nahay jaaliyadda reer Minnesota ee Khaatumo State ee rag iyo dumar leh, guddigooda iyo shacabkooda. Waxaana Ilaahay idinka rajaynaynaa guusha aad gaadheen inuu Ilaahay idiin siyaadiyo, idiin kordhiyo. Annaguna haddaanu nahay jaaliyadda reer Minnesota ee Khaatumo State, garabkiinaanu taagannahay, waanu idinku taageeranaa heel iyo hooba meel kasta oo la joogo. Iminkana waxaan u gudbinayaa gabadh ka mida gabdhaha si ay iyaduna codka gabdhaha ugu hadasho, ay usoo gudubto, insha Allahu tacaala.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim.
Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Khaatumo State of Somalia ee magaalada Minnesota, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga tirayaa ciidamada geesiyada ah ee Puntland. Waxaan leeyahay hambalyo guusha aad ka gaarteen kooxda argagixisada ah iyo nabadiidka. Waxaana hil iyo hoo idinla garab taaganahay haddaan nahay maamulka Khaatumo State of Somalia ee North America oo dhan, gaar ahaan Minneapolis, Minnesota. Waxaan idin hil iyo hoo mar walbaba aan idinla garab taagannahay inaan dhinaciina aynan marnaba bannayn ilaa laga waayo nafar argagixisa iyo waxa uu shaqeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kabtan Ayuub, guulayso. Indha yare, guulayso.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga oo ah Yaasiin Ibraahim Ciise, kuna hadlaya magaca jaaliyadda Khaatumo SSC, waxaan leeyahay maamulka ama dowladda Puntland guul, gobonnimo, taageero buuxda baanu idiin haynaa. Haddaanu walaaladiin wada garab taagannahay had walbaba. Insha Allah khawaarijta waa laga adkaan doonaa, haddana laga adkaa, waa laga zuulin doonaa degaanka Puntland iyo degaanada la xidhiidha ee tolkaba. Marka dhammaantiinba mar labaad iyo mar saddexaadba guul, guul, guul.
Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka qayb galay xafladda sanad guurada 13aad ee aasaaska maamulka SSC Khaatumo oo ka dhacday magaalada Columbus, Ohio ee dalka Mareykanka. Madaxweynihii hore ee Puntland ahna ra'iisul wasaare Soomaaliyeed Mudane Cabdiweli Cali Gaas oo ka mid ahaa halgamayaashii halgankii sifeynta lagula jiray SNM lagaga saaray deegaanada SSC ayaa xalay khudbad ka jeediyey xafladda sanad guurada 13aad ee aasaaskii maamulka SSC Khaatumo ee ka dhacday Ohio. Master Gaas ayaa ka digay khatar xoog leh oo ku soo food leh shacabka Soomaaliyeed iyo midnimadooda. Cabdiweli ayaa sheegay inay jiraan dad ajaanib ah oo u dhashay wadamada Mareykanka oo dadaalo ugu jira sidii Soomaaliya loo kala goyn lahaa. Sidoo kale Cabdiweli wuxuu sheegay in wadanka Ingiriiska khatar ku yahay midnimada Soomaaliya, horeyna isagu u dhigay dhibaatada Soomaaliya haysatay iyo weliba qaybintii ummadda Soomaaliyeed. Master Gaas wuxuu ugu baaqay qurba joogta Soomaaliyeed, gaar ahaan reer SSC Khaatumo iyo reer Awdal iyo Maakhir, inay ka hortagaan khataraha soo socda ee nagu soo foodle. Ugu dambeyn Gaas wuxuu ugu baaqay shacabka reer SSC inay midnimadooda ilaaliyaan si ay u gaarhaan hamigooda una ilaaliyaan kuwii u dhintay sharafta maanta la haysto oo ahayd waxay naftooda ugu hibeeyeen. Sidoo kale Cabdiweli ayaa hoosta ka xariiqay guusha reer SSC gaadhay ma aha mid ay ku kooban tahay keliya reer SSC, waxay ahayd guul ummadda Soomaaliyeed ay gaadheen oo mudan in la ilaaliyo midnimada, wadajirka dhulka iyo shacabka Soomaaliyeed.
Marka hore waa hambalyeynayaa sanad guurada 13aad ee Khaatumo State. Waa farxad, waa rayn rayn, waa isu hambalyeyn, laakiin intaa keliya maaha. Marka koowaad waxaan is leeyahay maanta farxaddu waxay tahay Khaatumada iyo Laascaanada January 2025 waa ay ka duwan tahay tii January, February 2023. Waxaa laga yaabaa marka dhiig badan baa daatay, dad badan baa dhintay. Maxaana laga rabaa marka innaga? Horta midda koowaad waxaa la rabaa in aanan u murigoon dadkii dhintay. We should not mourn their death, we have to celebrate their life. Sababtoo ah nolol fiican bay soo noolaayeen, dhimasho fiicanna way dhinteen. Taas taa weeye.
Marka labaad, waxaa laydinka rabaa, we have to forgive. Waxaa laga yaaba dad ba in lala yaabayaan, Axmedna waa yiri. Sababta waxaa weeye, forgive but not forget. Ha ilaawin laakiin cafi. Sababtan laa waxaa weeye, waxaan u baahannahay haddii aad mar walba xasuusato dhibta, you have to don't forget, laakiin you will stuck in the past. Kama soo gudbaysid yacni pastigii. Annana waxaan rabnaa Khaatumo State inay qorshaysato mustaqbal iyo hiyi wanaagsan inay samaystaan. Marka waxaa laga rabaa marka inuusan wixii aan soo dhaafnay aysan caqabad nagu noqon. Midda labaad oo idiin sheegayo waxaa weeye, markaan reer Khaatumo arkana meel kastoo ku idhaahdaa, horta waxaa laga rabaa cause-ka Khaatumo State cause Dhulbahante maaha, cause Hartina maaha, cause Daaroodna maaha, waa cause Soomaaliyeed wey. Marka intiina meesha isugu timid, cidaad tihiinba way idinka weyntaa Khaatumo State, way idin dhaafsiisan tahay. Ha soo coolinina, ha soo koobinina. Khaatumo cause-keeda haddaad la socoteen, 90%, 90% dadka Soomaaliyeed waa idin taageera. Haddaanan been sheegin, for the last 10 years ma arkin cause Soomaalidu saa isugu raacdo oo saa u wada taageerto aan Khaatumo ahayn, ma arkin. Marka cause Soomaaliyeed weeye. Anaga laftigayagu waxaan idin taageernay qabiil maahayne, inaad cause saxa oo just ah oo Soomaalinimo ah ku socoteen baanu idin taageeray. Maxaa laydinka rabaa marka reer Khaatumo, intiina diasporada joogta oo caawa halkaan isugu timi, Maraykanna joogta? Waxaad joogtaan waddanka adduunka ugu xoog badan, the most powerful country in the world ayaad joogtaan. Columbus baad degantihi. Waxaanaan ka hadlayay waa waddan dhaqaalaha adduunka maanta 25% waxaa soo saara Maraykan. 25% of the world GDP is produced by the US. That's where you are. Maxaa potential qaban kartaan marka? Marar badanna Maraykanku waa waddan dhib badan, waa waddan taariikh dhow leh oo haddana badow ah. Maraykanku qofka badowga ahna waa qab weyn yahay. Maraykanku falsafad bay aaminsan yihiin. Waxay leeyihiin, "What's good for America is good for the world." Dhanka kale maaha, waxa adduunka u fiican maa Maraykan u fiican maaha. Waxay aaminsan yihiin wixii Maraykan u fiican cid kasta u fiican tahay. Waddanka noocaasa wey. Waxaan u imaan doonaa hawlo socda hadda oo raba inaad ka hawlgashaan dhan. Marka waxaa la rabaa in aad ka faa'iidaysataan dhaqaalihiisa, siyaasaddiisa, sidii uu u dhacay communismka iyo Soviet Union, the collapse of the Soviet Union. Adduunku waa unipolar, adduunku waa Maraykan, adduunkana ma jiro. Reality inay fahamtaan baa laydinka raba. Marka dhan waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano wanaagiisa, dhanna Maraykanka waxaa la yidhaahdaa waa nin doqon ah oo xoog weyn oo cawaran ila. Marka waxaan rabaa dhanna inaad iska ilaaliso oo mar walbaaba isha ula ama isha kale inaad taagantaha lagaa rabaa. Dhanna waxaa lagaa rabaa oo iska, waxaan xasuustaa waxaan u tegay December 2011 ayaa waxaan Dooxa ku arkay amiirkii hore ee Qatar. Arrin la yaab buu ii sheegay. Wuxuu yidhi Maraykanku waa waddan goodwill fiican leh, laakiin waa maroodi.
Marodiguna intuu kala jeedjeedsanayo ayuu wax walba baabiinaya, dhulka waxa yaallo oo dhan ku tumanaya. Maxaan ka wadaa arrinta uga jeedaa? Waxaa socda hadda wax aada u xun, campaign waxaa socda Soomaaliya raba inuu kala gooyo. Maraykan baan laga wadaa, waa la socotaa. Nin la yidhaahdo Scott Perry oo representative from Pennsylvania wuxuu introduce gareeyey bill la yidhaahdo 10,402, 10402, oo ujeedadiisu tahay in la aqoonsado Somaliland, waana Republican saaxiib la ah.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxaan warwixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasi idiin soo tebinaya anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamid intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga teginaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.